Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooranaysa markaan ugu waaweyn Hindiya iyo Pakistan oo xaaladoodu ay u muuqato in si lama filaan ay cirkays ku shareertay, iyo Hindiya oo dirbaba qaaday tallaabooyin keeni kara dagaal iyo khaladaad aada u xoogan oo ay ku sameynayso wadanka Bakistan, xilli Bakistan ay ka digayso in ay dhooladhacooda hubsadaan. Waxaad kala maqli doontaan Maxamuud Cabaas oo la saftay Israa'iil, soona saaray qodobo waaweyn oo dhabarjebin ku ah halganka loogu jiro in dadka reer Falastiin laga difaaco dagaalka xibraxibraha. Waxaad kaloo daawashana qiimaha le maqli doontaan madaxweynaha Ukraine oo mar kale aflagaadeeyey Maraykanka, weerar afka ana ku qaaday, sheegayna inuusan asmacaynin, iyo Trump oo isaguna tiraabay. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo sheegay in Iiraan ay samaysan karto nuclear rayid ah, balse ay ku xidhan tahay shuruud cusub, halka Shiinuhu uu sheegayo in dhankiisa in Iiraan ay xaq leedahay lahaanshaha nuclear sida dalalka kaleba, waanuna difaacaynaa ayayba daba dhigeen. Taasina waa mid ka mid ah hadaladii ugu adadkaa ee ka yimaada Beijing. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh Maraykanka iyo hay-adaha IMF. Maraykanka, hay-adaha IMF iyo World Bank ayaa qoorta isla galay kadib markii dunidu qarka u fuushan tahay wax loogu yeedhay burbur dhaqaale oo ballaaran oo gebi ahaanba uu darbiga madaxa doonayo inuu ugu dhufto madaxweynaha Maraykanka Trump. Maxay ka wada hadleen Al-Sisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle xilli ay kala aragti yihiin, wax kastana ay ku kala duwan yihiin? Waxaan idin hayaa wararka ka imaanaya arrintaasi wacaalo aad iyo aad u xoogan oo waaweyn. Faransiiska ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in dalal badan uu gaadhsiinayo islamarkaana uu gacanta u gelinayo hubka nukliyeerka ah, xilli Faransiiska uu doonayo inuu qaado wax loogu yeedhay tallaabooyin ismuujina markii cidla lagaga dhaqaaqay Afrika qaybteedii galbeed iyo waqooyina ay iska soo buriyeen. Urdun oo iyaduna mamnuucday ururka awoodda badnaa ee hadeerto ahaa meelihii ugu dambeeyey ee uu sii joogay Ikhwaan Muslimiin, islamarkaana hantidoodii la wareegtay. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneed kadib markii ay wadanka Urdun ay ku tilmaameen ururkaasi inuu yahay mid sameynaya iyo waxyaalaha ay ku eedeeyeen ayaa idii haya. Waxaad kala maqli doontaa dabashana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo ay ka midka yihiin fadeexado hor leh oo kusoo baxay waxaa loo yaqaano kiniisadda iyo wadaadka ka dhintay, kadibna la sheegay in banaanka lasoo dhigay, iyo warar waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Xukuumadda Netanyahu isagana lagu hanjabay in gebi ahaanba dowladooda la ridi doono haddii aysan qabsan ama aysan la wareegin gebi ahaanba qaso oo dhan. Qodobadaasi ku kala maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Waa 25-ka bishii Abriil, waa 2025, oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, qodobada wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida idil doorashana qiimaha leh, islamarkaana aan ku bilaabo dowladda Cumaan iyo wadanka Russia ayaa kamid ah wadamadii ugu dambeeyey ee kala saxiixday heshiis, xilli dowladda Ruushku ay doonayso in wadamada caalam carab ay kusoo dhawaato, heshiisyo waaweyn ay la gasho, iyadoo dhanka kalena dowladda Ruushka ay gebi ahaanba ay kasoo xakakumayso siyaasadii dalalka reer galbeedka ee madaxa ay ugu dhufatay dhulka ee ku aadanaa in la go'doomiyo. Wakaalada wararka ee dalka Ruushka Sputnik ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo suldaanka saldaanada Cumaan Suldaan Itham bin Tariq ay ka wada hadleen heshiisyo waaweyn magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi, kadib wadahadallo heer sare ah oo ay labada mas-uul ku yeesheen. Cumaan iyo Ruushka ayaa sidoo kale saxeexday ayaa la heshiisyo iyo weliba wadahadallo waaweyn, waxaa loo yaqaano mutual visa exemption, oo ay ku jirto markaasi in labada dal midba midka kale muwaadiniintiisa uu ka dhaafo fiisayaasha iyo dalkugalka. Taasoo sidoo kalena la sheegay in heshiisyo waaweyn oo dhowr ay ku jiraan. Dowladda Russia ayaa shalay waxay sidoo kale heshiis la gashay dalka Qatar, isagoo kamid ah wadamada Khaliijka. Heshiiska ayaana ku aadan kuna saabsanaa arrinta ku aadan ayaa la yidhi joojinta iyo meelka saarista dhammaanba waxaa la yidhi qorshayaasha dhinaca socod iyo fududeynta, halka Qatar sidoo kalena balaayiin dollar ay labadooda dal isdhaafsadeen, taasoo ah maalgashigii ugu weynaa indhaweyto. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee tribeelka wararka gaanka gaana si kasta meel kasta laga maqlasaane, maamulka Netanyahu ayaa isagana mar kale waxa uu la kulmayaa handadaad iyo indhaguduud ka imaanaya xubnaha isaga kasii cunsuriyeysan ee ay wadaagaan talada maamulka markaasi loo yaqaano dowladda wadaagga ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wasiirkiisa wasaaradda loo yaqaano arrimaha maaliyadda Bezalel Smotrich waxa uu ku hanjabay inuu dowladda oo dhan uu ridayo, baarlamaankiisana uu kala baxayo, gaar ahaan xubnaha xisbigiisa, oo markaasi macnaheedu ay tahay inuu jilbaha dhulka ugu dhufa doono xukuumadda haddii, ayuu yidhi, gebi ahaanba lagu soo rogi waayo tallaabo military iyo xukun military gebi ahaanba mandaqada loo yaqaano Qasa. Netanyahu ayuu handadaadan u mariyey Wakaaladaha wararka ee wadankiisa, isagoo sidoo kalena u sheegay in wasiirkan maaliyadda uu sameyn doono riditaan xukuumadeed. Ugu dambeyntii waxaan dhahayaa, ayuu yidhi, waa inay Israa'iil ay noqotaa cidda dagaalka Qasa maamusha, iyo sidoo kale in militarigeena uu ahaado, ayuu yidhi, kan ugu sarreeya la wareega gacan ku haynta aagaasi. Smotrich waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka iyo sugista amniga, suu hadalka u dhigay kuna tooqay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba weerarkii la qaaday ujeedkiisa uu ahaa in meesha laga saaro Xamaas. Ilaa hadeertan aysan muuqanin, ayuu yihi, wax muujinaya in Xamaas arrintaasi lagaga guuleysanayo. Wuxuuna ku tilmaamay in xalka soo celinta dadka keliya ay tahay in marka u horeysa qorshe lala yimaado. Wuxuu dhanka kale uu sheegay in qorshayaashaasi ay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u xoogan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump xitaa uusan ilaa hadeerta uusan keenin in dadka la soo celiyo, sidaasna ay ka rabaan militarigu haddaba inay qorshaha bedelaan. Haddii aad sameyn weydo xukuumadaadu inay qabsato aaggan oo dhan, inay la wareegi weydo awoodda iyo gacan ku haynta, lana aanad sii weydo, ayuu yidhi, amar taliyahaaga militariga Jenaraal Eyal Zamir, waxay tani muuqanaysaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid aada u xoogan. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysaa kadib markii ninkan Smotrich la yidhaahdo, oo isagu dadka kamid a xagjiriinta ee ururkaasi ku jira ee talada haya, ay aada isugu qabqabsadeen islamarkaana isku dhaceen hogaamiyaha militariga Jenaraal Eyal, kaasoo ay si aada u xoogan ay ugu murmeen qorshihiisa. Waxaan arkay iyagoo golaha wasiirada dhexdooda isku qabqabsanaya kadib markii uu weydiinayay su-aalo kakan oo ay kamid ka tahay sababta uu qabsan waayey inuu soo afjari waayey Qasa iyo sababta militariga ay u awoodi waayeen inay ka gees ka gees isku dherariyaan magaalada. Dhinaca kalena, ururka Xamaas in gebi ahaanba meesha laga saaro oo la kala diro ma aha wax ajandaha Israa'iil ka mid ah, ayaa laga soo xigtay wargeyska loo yaqaano Maariv ee maalilaha. Xamaas weli way dagaalamayaan, ciidamo dagaalamayana way haystaan, waxayna haystaan weliba, waxaa layidhi, ciidamo iyo xubno aada u kakan oo markaasi abaabulan ama organize garaysan, kuwaas ay ku jiraan wax loogu yeedhay markaasi guutooyin weli u dhisan, kuwaas oo dagaalka hogaaminaya. Sidoo kale waxay taageero markaasi dhinaca gorilaha iyo dagaalka intaba ay ka helayaan saaxiibadooda kale ay kamid tahay Islamic Jihaad iyo xubno kale, iyadoo oo la sheegay inay tani tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Maarif wargeyskiisa, mid ka mid a ragga aadka u qaadaa dhiga arrimaha militariga, horena militariga uga mid ahaa jiray, Avi Ashkenazi, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadeerto wax caddeynaya in dowladda Israa'iil ay leedahay qorshe taban oo wax kuma oola oo muujinaya in dagaalkan uu yahay mid ay ku guuleysan karto. Waa suu hadalka u dhigay. Dowladda Shiinaha saddex walxo oo kale ama saddex markaasi aan dhaho dayax gacmeed ay saaran yihiin saddex sarkaal oo cirbixiyeena oo cusub ayay hawada u dirta, iyadoo noqonaysa dalka marba marka ka dambaysa doonaya inuu faana dheeraada dunida inta kale oo dhan markay noqoto cirbixinta dunida lagu daldalayo. Dayax gacmeedkooda Shenzhou 20 mission ayaa loo diray Shiinaha, kaasoo noqon doona, ayaa layidhi, kii ay fulaan 15 xubnood marka la isku daro sanadkan keliya, iyo weliba programmadii ugu badnaa ee loo dira dayax, iyo weliba howlgalka la yaab kale ee horeyna loogu yeedhay the Long March 2F, kaasoo lagu tilmaamay inuu marmar ka dambeysa uu muujinayo. Xarunta dhexe loo yaqaano Jiuquan Satellite Launch Base ee waqooyi galbeed wadanka Shiinaha ayaa la sheegay in dayax gacmeedka uu ka ambabaxay. Dowladda Shiinaha ayaa tartan aad u xoogan ku jirta. Qaybta labaad hawashana qiimaha badan.